Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku doontaan se waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble oo safran maalin ugu ambabaxay dalka Switzerland. Maxay taas magaalada Geneva uu kula kulmayaa? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha maamulka Puntland, musharax madaxweyne Said Cabdulaahi Deni, oo kulan duceedyo xasaasi ah ka wada Muqdisho. Dani maatankiisa iyo la kulmay, maxay tahay ajendiisa ugu weyn? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro doorashada guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo laga wareejinaya Villa Hargeysa. Maxay taasi sababtu? Maxaa qasbay? Waa idiin soo gudbin doonaa warbixin aan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciidamada federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey magaalada Muqdisho waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Lagu soo qabtay iyo xogihii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Deetaa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana garoonka kusii sagootiyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Roble ayaa Geneva uga qaybgalaya shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan oo sidoo diiradda lagu saarayo xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madax sare iyo wasiiro ka kala socda dalal deeq-bixiyaasha, iyaguna lagu casuumay shirkaas oo hal maalin socon doona. Ra-iisul wasaaraha madasha ka jeedin doona khudbad dheer oo uga hadlaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan sidii lagu gurman lahaa dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la filaya in ra-iisul wasaaraha uu kulan duceediyo la yeesho mas-uuliyiin iyo madaxda hay-adaha ee ka qaybgalaya shirkan Geneva, isagoo kala hadli doono arrimaha Soomaaliya oo uga horeeyaan doorashooyinka haatan socda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay uga go-an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee saameeyeen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah waddanka. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiray dhamaystirka doorashada, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ayna weli caqabad ka jiraan doorashooyinka, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo ee haatan kasii dareysa. Si kasta haatee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u babaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaas oo kulan lagu gurmanayo xaaladda Geeska Afrika ee abaaruhu ku dhufteen sanadkii afraad. Dhinaca kale, saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax madaxweyne oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa ka wada kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Deni ayaa la shiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo isxog wareysteen xaaladaha soo kordhay iyo caqabadaha weli ka taagan dhamaystirka doorashooyinka 2022. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa ahaa mid dibad joog ay ka tahay saxaafadda, waxaana qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ku shaacisay kulanka mas-uuliyiinta, kaasoo ka qayb noqonayay ololihiisa doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa bilaabay inuu la shiro xildhibaanada golaha shacabka si uu uga soo gado damciisa siyaasadda hogaanka Villa Soomaaliya. Xubnaha ula shiray ayaa waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Ayraade, Mahad Salaad oo ka tirsanaa mucaaradka islamarkaana ka mid ah xisbiga UNPD ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaa dhowaan usoo wareegay Muqdisho si uu u dardargeliyo ololihiisa doorashada, maadaama lagu guda jiro marxaladda doorashooyinka Soomaaliya iyadoo heer gabagabaha mareyso. Si kastaba, hogaanka Puntland ayaa waxaa loo oglaan xoogan oo kala dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee marar badan ay hadallo kulul isdhaafsadeen, iyagoo hawada amba warbaahinta isku marsiiyey hadalla xanaf ah oo ku aadanaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu soo wacay 8-dii Febraayo 2021 oo ku sheegay muddaxileedkiisii Farmaajo oo dhammaaday, balse siyaasiyiinta Hawiye iyo sidoo kale shakhsi kastoo Hawiye aysan Villa Soomaaliya ka saari karin. Balse isjid dheer kadib Saciid Cabdulaahi Deni cunaqabateen oo shantii sane ee tagtay uu ku hayay hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay haddana kuusii muujin kartaa in Deni inta badan uu kaga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimihii ay isku haysteen. Weli waxaa daawanaysan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada hore sidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Markaana haddii aan eegno caqabadaha iyo maxaa ka jira in laga wareejiyay Villa Hargeysa doorashada guddoonka labada aqal.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa soo saaray go'aan xiriiriya qabashada doorashada guddoonka oo lagu wado in la qabto 27-ka bishan Abriil sanadka 2022. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa shaaca ka qaaday inay go'aansadeen in doorashada laga wareejiyo Villa Hargeysa sababo la xiriirta amniga xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa xusay in kulamada ugu dambeeyay ay xarunta ku dhaceen falal amni darro sida hoobiyaal lagu soo tuuray dhismaha Villa Hargeysa xilli uu socday kulankii baarlamaanka ee shalay oo ugu dambeysay oo xabad ay ku dhacdayba qaboojiyaha xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku dadaalayaan in aysan baaqan hadal jeedinta doorashada ay ku qaban doonaan waqtiga loo asteeyay ayna ka dhici doonto meel kale. Sida ay wax u dhaceen, in ay ka ahayd iyo inay wiifto ku dhacday labaduba ma sheegi karo, balse markii aan tagnay xarunta ayaa naloo sheegay in rasaas sabab ah ay ku dhacday qaboojiyaha maalintii dhoweyd. Hoobiye ayaa soo dhacay, waxaana xigay qaboojiyaha waxa uu rasaasi ay ku dhacday. Waxa aan ku dadaalnay in aan dib u dhicin hadal jeedinta oo aan qabanayno maalintii labaad. Dabcan waan bedeli doonaa goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka, ayuu yiri Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dad badan ayaa u arkayay siyaasad ka dambeysa beegsiga baarlamaanka si dib loogu dhigo doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo haatan loolan aada u xoogan loogu jiro. Xildhibaana sidoo kale ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in la doonayo in la qalqalgeliyo xubnaha cusub ee baarlamaanka kadibna looga faa'iideysto dana gaar ah. Doorashada guddoonka oo ay isku soo taageen ilaa 8 musharax ayaa la filayaa in la qabto 27-ka bisha naga xigta 3 cisho si dardargelin dhammaystiranba doorashooyinka Soomaaliya loogu wada sanadka 2022. Soomaaliya ayaa ku dahday marxaladda kala guurka doorashooyinka, taasoo kuusii muujin karta cirifyada ishaya iyo loolanka halkiisa, iyadoo tiim ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markasta ka shaqeynaya dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ay markaana ku howlan yihiin mar kale in si dib usii dhigaan, iyadoo labadii sano ee baadilka ahayd ee 12-kii Abriil 2021 uu ku darsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waqti xaadirkan sanad iyo dhowr bilood buu kasii qaadanayo, iyadoo ay markaan kuusii muujin karto in tilaabo kale usii qaaday si labadiisii sano ugu yaraan sanad iyo bar oo kor usii dhaafo si muddo xileedkiisa usii dhammaysto. Balse xaaladdu ayaa kuusii muujin karto siyaasiyiin kale oo ka aragti duwan oo iyaguna baarlamaanka ku guda jiro kuna howlan doorasho la dejiyo, taas ay ugu horeysay in Soomaaliya kaabka miisaaniyadda lagu bixiyo biilasha mushaarka ciidamada qalabka sida shaqaalaha guud ee dowladda, taas oo saaxiibada Soomaaliya ka kaaba ay ka goosanayaan 17-ka bisha May haddii marxaladda ka hor waqtigaas lasoo gabagabeyn waayay doorashada guddoonka labada gole. Sidoo kale la asteyn waayo waqtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxay taa kuusii muujin kartaa kabiyadii dhaqaalihii hore ee laga sii goostay ciidamada federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastoo ha ahaatee, Soomaaliya ayaa mashruuc wanaagsan ugu jirto hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, waxayna taa kuusii muujin kartaa dhaqaalaha iyo shaqada wacan uu qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Balse marxaladda ayaa kasii dari karta haddii waqtiga loo asteeyay ay ku dhici weyso amba marxaladda ugu dambeysa loo asteyn waayo waqtiga rasmiga ah ee dhaceyso doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo markaasna laba guddoon oo sharci ah loo helo labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sijiidku waa halkiisa, xulufo kasta dhinaceeda ayaa ka dagaalamaysa, waxayna kuusii muujin kartaa shaqada adag ee siyaasiyiintu danaha gaarka ah ka leh hanaanka geedi socodka Soomaaliya ee ugu jiraan. Markaana ciidamada ammaanka booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, taas oo kalan ah kooxaha ciyaal weerarada ee kusii xoogeysanaya degmadaasi. Howlgalkan uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo saldhigga booliiska degmadaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay kooxo ciyaal weerar ah iyo hogaamiyaashooda, kuwaas oo laga dhigay xabsiga si loogu qaado tallaabo adag oo sharci waafaqsan. Gudoomiye Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan wariyaasha la hadlayay kadib howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin dhibaateynta dadka shacabka ah, isagoo fariin culus u diray waalidiinta dhalay dhalinyaradaas foodada ka wada xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in lasoo qabtay ay horena u digeen inay faraha kala baxaan falalka ay gacmaha kula jiraan, balse ay ka dhaceen adeegeen balse ay ka dhaga adeegeen. Wuxuuna tilmaamay in haatan ay ka qaban doonaan go'aano culus. Waxuu kaloo hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan baaritaanada habeenkii ah ee lagu xaqiijinayo amniga degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka qaar ee lagu barakacay kooxaha ciyaal weerarada ee ka jira magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay qaylo-dhaanta shacabka caasimadda xilliyada habeenkii ah ee lasoo diristay cabsi xooggan iyo weerarada ugu imaanayo kooxo kala duwan oo ciyaal weerar ah oo ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajahayso culeysyo amni oo isbiirsaday sida qaraxyo dhacay, weeraro iyo geysanayaan dhalinyarada ciyaal weerarada ah iyo dhibaatooyin kale oo ka dhashay daba daaha doorashooyinka dalka ay weli isku hayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Saaxiibayaal, si kastoo ahaatee, Soomaaliya ayaa guud ahaan ku guda jirta, shacabka Soomaalida Muqdishona waxay la daalaa dhacayaan xaalad amni xumo tii ugu darneyd oo kuusii muujin karto hanaanka waqti xaadirkan wax kasta ay ku socdaan daawadayaal.
Waana ginta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale mobilka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada mahadsanid. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah.